Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Aran TV, kusoo dhawaada wararka Aran TV. Qodobada ugu waaweyn ee aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, wararka Aran TV waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo xilligan guud ahaanba laga saarayo Soomaaliya. Maxaa xilligan soo kordhay? Yaa arrinkan markaasi ka shaqaynaya? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogo dheeraad ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan culus ah ka qaatay dowladda Imaaraadka Carabta, xog ayaynu markaasi halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sir culus oo markii ugu horreysay Imaaraadka ka dhan ah oo markaasi la fashiliyey, xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya oo guud ahaanba dalka laga saari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dalka dib ugu soo laabto waxa uu qaadi doonaa tallaabo ka dhana ciidamada Itoobiya xilligan Soomaaliya ka jooga, kuwa ka tirsan ATMIS iyo kuwa aan ka tirsaneynba. Maxay ka dhalatay arrintan? Hal arrin oo Fahad Yaasiin uu markaasi ku taliyey oo dowladdu ay si cada u qaadatay, xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RN TV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, naga ilaaweyn in aad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV. Haddii aynu ku horumarno qodobka ugu horeeya ee wararka RN TV, waxaa xilligan markaasi soo baxaya arrimo badan oo sheegaya iyo sir culus oo markaasi ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta oo markii ugu horreysay bannaanka loo soo saaray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadatashi maalmihii ugu dambeeyey ku saabsanaa xiriirka Imaaraadka Carabta, aamusnaanta xilligan Imaaraadku ay weli ka aamusan yihiin damaca guracan iyo weliba ku xadgudubka dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay dhalisay in go-aan cad laga qaato Imaaraadka Carabta, waxaana lasoo saari doonaa war ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta. Labadooda guud ahaan Imaaraadka iyo Itoobiya waxaa la xaqiijiyay in ay markaasi is og yihiin qorshaha xilligan Somaliland lagu sheegay in heshiis ay ku wada saxiixdeen Itoobiya, waxaana arrintan ay markaasi sidoo kale ay qadiyadda Soomaaliya u noqon doontaa mid lama taabtaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dadka Soomaaliyeed oo markaasi uga heli doono taageero aada u weyn, sida xogo ay xilligan tilmaamayaan. Ilo diblomaasi oo dhowaan la soo xiriiray Villa Soomaaliya ayaa bannaanka keenay sirta culus ee Imaaraadka Carabta xilligan uu ka leeyahay Soomaaliya iyo qorshaha guracan ee dowladda Itoobiya waxa ka dambeeyey, cidda ku dhalisay iyo tallaabadan oo Imaaraadka horay uu markaasi uga dhaqaaqi rabay, balse uu xilligan damacan isagu uu markaasi ku sahminayo dhinaca dowladda Itoobiya, iyadoona xilligan xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayskii ugu weynaa oo uga imaanaya dhinaca baarlamaanka labadiisa aqal, xubnaha mooshinka maalmihii dambe ah ka waday dowladaha Imaaraadka Carabta iyo weliba Itoobiya ayaa xilligan culayskooda lagu dejinayaa, taas oo sidoo kale ah ku qasbi kartay in guud ahaanba uu hawada ka baxo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan uu yahay mid guud ahaanba ku wajahan dhinacyada xilligan Imaaraadka Carabta, iyada oo markaasi la doonayo in wadamada kale ay ku waantoobaan kuna ay quusqaataan, taas oo ah in Soomaaliya marnaba aysan ka gorgortami karin dhul iyo weliba bad iyo kusoo xadgudubka qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Hase yeeshee ilaha diblomaasi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha Imaaraadka Carabta inuu wax markaasi ka ogyahay heshiisku sheega Somaliland iyo weliba Itoobiya ay wada galeen, taas oo Itoobiya ay markaasi ku helayso dhul iyo bad, waxaana lasoo warinayaa in ilahaasi diblomaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyinka dhaxalgalka ahi, gaar ahaan cadeymaha loo soo bandhigay oo Imaaraadka markaa ku saabsan, uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaatay. Duulaanka ugu xoogan xilligan Soomaaliya waxa ay ku qaadi doontaa Imaaraadka Carabta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedka marka ay kasoo wareegatay hal sane uu fagaaro cad ka sheegay in Imaaraadka uu yahay saaxiibka dhow ee Soomaaliya, balse arrintaasi ayaa xilligan waxa ay noqotay mid guud ahaanba fashilantay.
Qorshaha Imaaraadka Carabtana guud ahaan markaasi la fashiliyey, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay lahaayeen kulamo xoogan, kuwaas oo ku saabsan nooca uu noqon doono warka ay dowladdu markaasi soo saari doonto. Waxaana guud ahaan la isku raacay in warka dowladda ay soo saari doonto laga dhigo in xubnaha Imaaraadka Carabta gudaha Soomaaliya ka jooga, kuwaas oo iyagu horey u sheegay in Soomaaliya ay u joogaan inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee danta yar, iyo weliba in dowladdu markaasi lagala shaqeeyo mashaariicda horumarineed ee isu soo dhoweyn karo shacabka iyo dowladda, ayaa xilligan guud ahaan arrintaasi soo afjarmi doonto saacadaha ina soo aadan, sida siro culus oo xilligan soo baxaya ay tilmaamayaan. Go-aankan haddii uu qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka dhalan karta laba arrin. Kow, arrinta koowaad oo ah inuu markaasi culayska baarlamaanka labadiisa aqal uga imaanayo oo ka dhan ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in lagu rido, uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayskaasi ka degayo, iyo arrinta kale oo ah in shacabka Soomaaliyeed oo horey u ogsoonaa sirta ku dugan Imaaraadka Carabta, heshiisyada markaasi Soomaaliya ay la gelaysay, in guud ahaan taageeradii ugu weyneed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga helo shacabka Soomaaliyeed, taas oo natiijadeeduna ay noqon karto in shacabku ay si xad dhaaf ah u jeclaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si la mid ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waagaa qaybihii ugu dambeeyey ee wararka RNTV ayaynu isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Markana waxaynu eegi doonaa war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan lagu sheegay in dowladda Itoobiya ciidanka ka jooga gudaha Soomaaliya ay si deg deg ah markaa ugala baxdo. Muddo 60 cisho ayaa lasoo warinayaa in markaasi loo qabtay ciidanka Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS iyo kuwa aan ka ahaynba ee markaasi qeybta ka ahayn, balse qorshaha xilligan lasoo warinayo ayaa waxa uu yahay in dowladda ay qaadatay hal arrin oo ku jirtay nuqulka qoraalka uu soo saaray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu sir culus markaa arrintaasi abidhaamiyey. Hase yeeshee waxaa lasoo warinayaa in nooca uu noqon karo xiriirka in loo jaro Itoobiya aysan markaasi waxba soo kordhinayn, balse ciidankan qaybta ka ah howlgalka ATMIS iyo kuwa aan ka ahaynba oo qorshahooda xilligan ah si weyn looga digayo, marba haddii madaxda dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqeen wax ka baxsan shuruucda ee markaa caalamiga ahi ee dalalku ay markaasi xiriirkooda aqotada dheer uu markaasi ku noqdo mid waara. Balse waxaa lasoo warinayaa in dowladda Itoobiya qorshahaasi ay ka warheshay, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya si looga hortago in Itoobiya aysan dacwad u gudbin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana markaasi dalab xasaasi ahi halkaasi la dhigay, iyadoo uu markaasi ka shaqeeyey wakiilka ee Qaramada Midoobay ee xilligan u fadhiya Soomaaliya New York dhinacaas iyo weliba Maraykanka, Abukar Abaale, oo isagu warqadaasi hordhigay madaxda ugu sarreysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xogta xilligan soo baxaysa guud ahaan waxa ay markaasi tahay in Itoobiya ay si weyn uga argagaxday warkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona dowladdu warkan uu markaasi ku dhaliyey kadib qoraalka uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, tallaabadii guracanayd ay markaasi hawada Soomaaliya ay uga soo xadgudubtay dowladda Itoobiya ayaana soo dadejisay qorshahan. Waxaana xilligan la filaya in guud ahaanba ciidanka Itoobiya ee ku sugan xubnaha markaasi maamul goboleedyada dowladda federaalk ee Soomaaliya hoostaga magaalooyin qaarkood iyo sidoo kale kuwa xilligan jooga dhinaca iyo weliba magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, in markaasi laga saaro guud ahaanba dalka oo idil. Balse Itoobiya ayaana markaasi la ogeyn tallaabada ay qaadi doonto, nooca ay markaasi noqon doonto, marba haddii xilligan dhaqaalihii badnaa ee gudaha Soomaaliya ay ka sameynayeen ciidanka iyo weliba waaxda gaashaandhigga iyo weliba amnigaba lacagta ugu badan ee miisaaniyadda ay u ahayd ay tahay dhinaca iyo weliba howlgalka ATMIS, ciidamada markaasi qaybta ka ahi lacagaha ay ka helaan in Soomaaliya ay markaasi sii joogaan.
Balse waxa ay sidoo kale xilligan soo dadejinaysaa qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya guud ahaanba amniga dalka oo idil ay kula wareegi karto, ayay sidoo kale xoguhu tilmaamayaan. Dowlado badan oo ku dhiiran lahaa in tallaabo la mid ah midda Itoobiya ay qaaday, sidoo kalena ay u noqonayso mid ay ku tusaale qaataan.